Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaalo xoogan oo ka socda gobolka City ayaa la tilmaamayaa in xoogaga Canfarta lagu jebiyey dagaaladii ka socday deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa maamulka Maqale u dhisaysa xilli ay ku tartamahayaan xoogagii Tigreega iyo kuwii ay ku tilmaameen in ay isu dhiibeen dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood, xilli la tilmaamayo in maamulka Somaliland ay isku dayaan hub uruursi ballaaran, taasi oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan meesha ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xilli ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn iyo dowladda oo lagu dhaliilayay in gebi ahaanba amnigii dalka uu ka baxay faraha, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Waxaa daawadayaal barnaamijka inugu helin doono hadduu Rabbi idmo Doctor Bidhaan iyo weliba Shidoo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddaba haddii aan ku bilaabo Doctor Bidhaan iyo weliba dagaalada ka socda gobolka City, gaar ahaan galbeedka, maxaa ugu dambeeyey, Bidhaan?
Waan ku bilaabaynaa horta Jubbaland markaad ka hadlaysay, caasimadda waa laakiin caasimad waxaa weye iyada waxaa weye waa kumeel gaar.
Waa Bu'aale, Laakiin haddii waa waxa weeye hadda laftigeeda waa iska tahay caasimadda Soomaaliya.
Maya, caasimad ma aha, waa kumeel gaar wey.
Haye.
Gobolka City horta dagaalo aad u xoogan baa maalmihi u dambeeyey mataqaana ayaa ka soconayay.
Waa gartay.
Dagaalada gobolka City ka soconayo waxay mataqaanaa ka horreeyey kan ka socday Laascaanood.
Waa gartay.
Marka City dagaalka ka dhacayo dadka inta badan aad umay ogo, laakiin midka ka socon Laascaanood mid ka daran halkaa mataqaana ayaa ka socdo.
Yaa ka socda. Waa gartay.
Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamada Canfarta ayaa dagaalka soo qaaday, iyagoo mataqaana madaxweynahooda xitaa mataqaana uu qeyb uu ka yahay, oo midkeeda ciidanka u weyna uu qeyb ka yahay, xitaa muxuu ahaa taliya ku-xigeenka New Booliska muxuu ahaa dowlad deegaanka Canfarta yaa ku dhintay dagaalka. Marka wax ay u kala hareen ma jirin, dagaal aan waxba isku reebin meesha mataqaana ayaa ka dhacay. Canfartu waxa ay doonaysay guud ahaanba gobolka City inay la wareegto. Markii ay degmooyinka hore ay qaadatay, haddana degmooyinka ka dambeeyey ee weerar kusoo qaaday. Marka dhowrkii maalmood u dambeeyey marka waxaa galay maleeshiyaadkii iyo ciidanka New Booliska iyo dadka shacabka ahaa. Ciidanka New Booliska maanta waxay heleen muraal aad u xoogan bay heleen, oo shacabkii awal ciisaha ee lalahaa war New Booliska la shaqeeya yaa maanta la shaqeynaya oo sabaayada ku dawado oo biyaha ku dawado oo gala leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo waxay arkeen in waxba u yeelin.
Xataa waxaan arkahayay magaalada Shiniile oo wax yar u jirta magaalada Diradhabo, xataa gabdho iyo maxaan ku dhahay aad ugu yani taageero ballaan u sameynayo.
Taageerana caadiyan bay sameeyeen.
Waa gartay.
Si fiican bay u garab istaageen.
Waa gartay.
Ciidanka muraal buu helay, waa midda keentay hal maalin in 150 ciidanka Canfarta in la dilo, oo taliya ku-xigeenkii booliska, taliya ku-xigeenkii New Booliska uu ka mid yahay.
Waa gartay.
Fanaankooda caanka hore u dhintay.
Waa gartay.
Nin mataqaanaa isna ka mid saraakiisha ugu sarsareysa waa ku dhintay.
Waa gartay.
Wax la xisaabi kara mataqaanaa ma aha.
Waa gartay.
Marka dagaal xoogan oo waxba isku reebanin yaa meesha mataqaanaa ka soconayo.
Haye.
Aagaga hadda uu ka dhacayana inta badan waa gudaha gobolka mataqaanaa City uu ka dhacaya, dhulkoodii ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin maanta waxay u caala yihiin say ku noqon lahaayeen.
Haye.
Waxaana ka dareemi kartaa dagaalkan in uu yahay dagaal federaalka soo maleegay. Kuwa Oromada oo kale way taageereen Soomaalida, waxay dhaheen ciidanka soo weeraray waa nimanka la yiraahdo Canfar oo mataqaanaa kaalin ka helayo ama garab ka helayo Axmaarada. Axmaarada iyo mataqaanaa dee Oromadana way isku dhacsanaayeen.
Waa run.
Marka dagaalka marka waxaad garan kartaa dagaal farsamaysan oo xuduudaha ku saabsan in mataqaanaa uu yahay oo la doonayo guud ahaan in gobolkaasi ay Canfar kula wareegto. Balse hadda mataqaanaa moraalka ciidanka New Booliska helayaan iyo ciidanka maleeshiyaadka, waxaad dareemi kartaa in jab aad u xoogan uu soo gaaray ciidanka Canfarta.
Waxaa jira shalay hambalyo ay dadka maxaan ku dhahay shacabka Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Oromada, dad fara badan oo siyaasiyiin ay hambalyo u direeyeen dowlad deegaanka Soomaalida difaacii ay difaaceen gobolka City. Arrintaasi marka waxay ku qotontaa arrin loo dusinayo loogu dan leeyahay qowmiyadda Amxaaradu is hayaan.
Wax kale ma aha, Oromada lafteedana dhul baa naga dhexeeyo, dagaal baa naga dhexeeyo, laakiin hambalyadan arkaysa keliya waxaa weeye un ciidankii haddee dhanka iskale iska hayeen haddii inta kusoo duulo la jabiyey ee way ku hambalyanayaan.
Waa sidaas.
Ciidan badan oo aad u badan oo mataqaana Axmaara ah yaa meesha lagu dilay oo maleeshiyaadkooda ah, Hub badan oo casri ah yaa laga qabsaday.
Waa gartay.
Taa marka waxay u keenaysaa marka jab xoogan inuu soo gaaray ciidanka mataqaana Canfarta iyo mataqaana nimanka la socday ee Axmaarada. Marka hambalyada iyo bogaadinta ay sameynayaan waa jabka soo gaaray Axmaarada, ee wax kale mataqaana Iyo saaxiibtinimo adiga xaggaade maaha.
Wax kale ma aha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli kamayna bixin xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City. Hadday wad akhrinaysay oo dadna waabad la xidhiidhaysay, maxaa ugu dambeeyey, Shidow? Waxaa la tilmaamayaa nimankii Canfarta ahaa in ay meel buura ay fuuleen. Maxaa ugu dambeeyey?
Waad mahadsantahay Faragodow. Xogaga Canfarta waxaad moodaa hadda dagaalkoodii inay bedeleen oo ay markay arkeen inayna dagaalka afantariga ee iska horimaadka u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka Canfarta ee duulaanka iyo gardarrada ka wada gobolkaasi, in ay markay hawshii ay u suurtageli wada afantariga iyo iska difaaca ciidamada iska horimaadka, inay hadda ay kusoo urursadeen buur ku taalla gobolkaasi ama meelaha buur inta badan ayna ka agdhoweyn goobo difaaca oo halkaasi ay galeen. Marka ay halkaasi ay kaga wadaan hubka noociisa kala duwan ay halkaasi ka ridayaan, ayagoo madaafiic fog ku garaacaya goobaha ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee difaacyada. Marka ciidanka deegaanka waxay isku dayayaan inay buurtaasi gebi ahaanba ay galaan, ama maadaama meeshaas tahay meel khatar badan, ciidanka Canfarta hadday u suurta gasho inay halkaas sii joogaanna ay mar kale duulaan kasoo qaadi karaan. Marka Canfarta halkaasi difaac weyn ka xidhatay, weli buurtaas dagaal baa ka socda, ayaga hoobiyaal iyo waxay soo tuurayaan iyo hubka aadka u culus noociisa kala duwan ee dhowaan ay Tigray kala yimaadeen, ayagoo la ogaa inay isticmaalayaan hubkii dowladda Etoobiya. Sida ay tahay haddana waxay isku dayayaan ciidanka deegaanku inay gebi ahaanba halkaasi kusoo afjaraan, ayagoona Canfarta ayna u suurtagelayn inay marnana ka baxaan buurtaasi, ama waa lagu baabiin karaa un, ama buurtaasi waxay noqon dagaalkaasi mid waqti dheer qaata. Welina dagaalku halkiisi inbuu ka soconayaa. Soomaaliduna waxay isku dayayaan guud ahaanba inay Canfarta ka saaraan deegaanadaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan Tulli Guuleed oo gebi ahaanba deegaanadii hoos tagayay ay Oromadu la wareegtay oo weliba deegaano iyo degmooyin laga dhigay, taasi oo malaayiin bir ay ku bixinayso dowlad deegaanka Oromada. Qodobkaasi dib baan idinka sheegi doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin waxaan rabaa bal marka hore inaan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba dowladda aan idhaahdee ama maamul goboleedka Somaliland oo in badan ma garanaysaa ictiraaf raadinayay iyo maxaan ku dhahay xaaladda sidan. Waxaa la tilmaamayaa in dowlado fara badan ay ku dhex jiraan oo laga faa'iidaysanayo, oo xataa Jayno oo beri dhexda ama garanaysaa laftigooda Somalilandu ay jasiiradda yaraad ay yar xudhaxudhaysay laftigoodu inayna ka marnayn. Maxaa marka ugu dambeeyey, Bidharo?
Horta maanta dagaal mataqaana ma jiro, laakiin waxaa socda uruursi labada dhinaca.
Ko.
Dagaalka maanta waa yar istaagay.
Waa garta.
Taana waxay kutusinaysaa mataqaana in la isku urursanayo.
Haye.
Maalimadii shalay aad baa la isku baaba'ay, dagaalo xoogan baa dhacay. Dhowaan mid ka mid ah taliyaha ama taliska ciidanka Gooja Cadde oo dhowaan hadda hadlay waxa uu sheegay in dagaalkii ay la galeen muxuaha shacabkooda in mataqaana ay guulo ka soo hooyeen, oo asagoo asaga ku af u dhigayo. Wuxuu yidhi shacabka dagaalka aan la galnay shacabka argagixisada ah, waa shacabka Somaliland argagixisada noqdeen.
Waa garta. Haye. Waa la yaabe.
Waa la yaaba.
Haye.
Marka wuxuu yidhi guul baan ka soo hooyinay, gawaari baan ka qabsanay, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo iyo baraha bulshada waxa yaalo aad bay u kala fog tahay.
Haye.
Oo maalimadii shalay jab xooggan baa soo gaaray ciidanka mataqaana ee Somaliland. Waxay kaloo ay keentay kala shaki beelaha mataqaana ku sugan Somaliland yaa mataqaana ayay bilaabatay. Habeennimadii xalay waxaa hadlay beesha la yiraahdo waxaa la yihahdaa Habar Jecel.
Garxajis baa.
Habar Jecel way hadleen, waxay dhaheen dagaalka waxa la gelinaya annaga bas wey, waayo wiilasha ugu badan ee hadda Burco la keenayo waa wiilashoodii wey. Markii waxaa la keenayaa maalin kasta 50 60 baa la keeni meyde yaa la soo daadinayaa oo dhammaantood Habar Jecel. Haddana beesha Garxajisna si guud bay mataqana uga soo horjeesteen dagaalka mataqana ka soconaya Laascaanood, ay dhaheen ma gelino wiilkaanagana mataqana ma gelinayno, dagaalka meesha ka socda mataqana nama khuseeyo. Marka waxay go'aan ku gaareen marka hadda kadib in mataqana wiil Garxajisa inuusan xuduudda mataqana ka gudbin ee mataqana iyo amreen.
Waa garta.
Sidoo kale Muuse Biixi iyo waxaa mataqaana wada hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Markii u arkay Muuse Biixi in ciidamadii ay go'een oo meeshii loo dhowaan la'yahay, oo xitaa la keenay ciidankii booliska iyo ciidankii mataqaanaya nabad sugidda iyo kuwi kale mataqaanaya muxuu xabsiyada ilaalinayay, dhammaan in mataqaana la keenay furimaha asluubta.
Asluubta.
Yaa marka Muuse wuxuu mar kale uu haddana garab weydiistay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo mataqaanaya amray in mataqaanaya uu sameeyo taakula military iyo mataqaana hub in mataqaana uu ka caawiyo iyo mataqaana ka dalbaday.
Waa garta.
Maanta waxaa mar kale dib u fadhiistay marka xalay taa ay dhacday in mataqaana haddana hoosaasin inay Somaliland sameyso iyo isku dayeysaa. Guddi bay iyaga magacaawdeen ay leeyihin guddiga dhexdhexaadinta Laascaanood.
Haye.
Guddigaasi waxaa mataqaana u weyn wasiirka warfaafinta Somaliland, ninka la yidhaha Saleebaan Koorre.
Waa garta. Saliman ka hor.
Waxaa ka mid wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, waxaa ka mid wasiirka xanaanada xoolaha Sulub, iyo xildhibaano iyagana mataqaana ilaa 10 gaarayo yay magacaabeen. Waxay ku leeyihin marka dhexdhexaadin bay sameynayaan. Dhexdhexaadin meesha ma jirtaba, diyaar garow caadiya wey.
Waa diyaar garow weeye.
Waayo habeenkii dhihi jiray xabajoojin baan sameynay, is habeenkii xabadda way bilaabeen. Hadda marka waxay doonayaan marka ciidamadooda ka go'doonsan ee awoodooda kala dhantaalay in ay u helaan fursad ah inay xabad intay joojiyaan ee ciidamada mataqaan hal mar ee xoogga soo saaraan.
Laakiin Bidhano, soo la isma weydiin karo hadda hub uruursiga iyo xaaladan Ismaaciil Cumar Geelle uu weydiisanayo, sow lama dhihi karo dagaalkan hadda ugu dambeeya waa kii kala baxa ahaa ee hadday reer Laasacaanood maanta ay isdifaacaan waxay noqonayaan inay Dee gobolladooda ay ka tashigooda uu banaanka yaallo, soo lama dhihi karo?
Waxaad ku garan kartaa maadaama iyaga mataqaana Ismaaciil Cumar Gelle uu mataqaana habeeni maalin uu hub siinayo, ciidana soo siiye, la ogyahay ciidan Jabuutiyaan ay ka dagaalayaan Lascaanood. Waxaa meesha iyadana soo galay in ciidamo ka socda Puntland in mataqaana maanta ilaa shalay ilaa darad inay gaarayeen. Ciidamada ugu badnaa maanta mataqaana halkaas yaa gaaray oo ka socdo. Ciidamada inta badan horta waxay u badan yihiin ciidamada Dhulbahante ee dhulka ku sugnaa ayay u badan yihiin.
Waa gartay. Ee Puntland ku jiray.
Laakiin Ee Puntland ku jiray, laakiin ciidamo kaloo soo raacay sida mataqaana Dashiishe iyo Warsangeri iyo mataqaana Cumar Maxamuud iyagana mataqaana way jiraan oo qaab beel iyo ku imaadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaab Puntland kuma aysan imaan, ciidan dowladda mataqaana ma ahan, laakiin ciidan beeleed wey.
Kuma imaan. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dagaalka waxaad garan kartaa in labada dhinacba waxa laisku reebtay aysan jirin oo maanta ay marayso Irir Samaale iyo mataqana Dhulbahante inay taagan tahay yaa dareemi kartaa.
Waa gartay. Hey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Bidhano.
Wax yar waxaan kugu daray oon iloobay. Maanta ciidamada ACC waxay wareejiyeen maxaabiis dhaawacnaa oo maalmihii u dambeeyay dhaawac lagu daweynayay isbitaalka weyn ay duqeynayeen iyo garaadada ku wareejiyeen maxaabiis dhowr ah oo dhaawac soo gaaray oo ay daweeyeen, welina mataqaana dabiib u baahan yay ku wareejiyeen.
Ko. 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 U baahan.
Shalay ilaa 21 maxaabiis oo ayan dhaawacna iyo garaadada ku wareejiyeen.
21 maxbuus.
21 maxbuus ay shalay ku wareejiyeen, maantana saddex bay wareejiyeen.
Waa gartay.
Taas marka waxay ka dhigan tahay 24 maxbuus oo kuwii dhaawacna ah.
Marka Somaliland baa loo sii gudbinaya mise qoladana hayanaysa?
Maya, garaadada hayo. Marka garaadada iyada ay qofkay la hadlaan bay hadhow ku wareejinayaan.
Waa gartay.
Waxaana lagu wareejin doonaa markii Qaramo Midoobay soo dhex gasho, hay'ad u qaabilsan baa jirta, Red Cross, iyagaa lagu wareejin.
Waa Red Cross. Waa gartay.
Iyagaasaa marka Somaliland u geynayo ama haynayo, laakiin kuwaasaa lagu wareejin doonaa si u badan tahay.
Waa gartay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shidow, haddii aan dib kuugu soo noqdo, waxaa jira in Tuli Guuleed oo maxaan ku dhahay in dhawaalaba ay shaqaaqa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dhahay Oromadu ay shaqaaqa ka waday, in deegaano hoos yimaada loo ansixiyey degmooyin iyo dhul ay Oromadu degto. Arrintaas maxay u muuqataa marka?
Maalinimadii shalay ayay mar ay ahayd markay qoomiyadda Oromada ama dowlad deegaanka Oromiya ay ku dhawaaqeen in ay gobol cusub oo loo yaqaano Bariga Baali may dhaheen waxaas inay ku dhawaaqeen oo Oromiya ka mid noqonaya, oo ah gobol cusub oon ka mid ahayn dowlad deegaanka Oromiya markiisii hore gobolladii uu ka koobnaan jiray aan ahayn, inay markan ay magacaabeen. Gobolka cusub waxaa lagu sheegay inuu yahay 11 degmo. 11-ka degmo dhammaan markii dib loo qeexay ama dib loo daraasadeeyey, waxaa la ogaaday inay yihiin deegaano Soomaalida hore looga qaatay dhul dadkii reer miyiga Soomaalida ay dhulka ceelasha kule tuulooyinkii oo dhammaan la deegaameynayo oo Oromadu ay magacyo kala duwan u bixisay. Waxaa ka mid ah in gobolkaa dhanba caasimadiisa looga dhigay magaalada Soomaalida caanka ah, Soomaalida aada u taqaano, oo horey ay Soomaali ay lahaan jirtay, hase yeeshee waayo hore laga qaatay magaalada Nageyle. Soomaali baa lahaan jirtay. Waa caasimada gobolka hadda Baali, Baali maxaa la dhahaa, Bariga Baali, gobolka Bariga Baali ee Oromiya yaa la dhahaa. Deegaanada ay qaateen waxaa ka mid ah deegaano aada u ballaaran oo ku yaala gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Faafan. Deegaano badan bay qaateen.
Waa gartay.
Waa dhulka waayadii ugu dambeeyey miidiyaha la weyn Soomaalida ayada si xun wax u turjunto, si xun u fahantay ay lahaayeen deegaano cusub baa lagu dhawaaqi rabaa, gobol Soomaalida, deegaanka Soomaalida laba loo kala jari rabaa. Wixii waxba kama jirin.
Oromaa la raacinayaa.
Oromadu Oroma la raacinaya ay lahaayeen. Qorshaha Oromada ay wateen wuxuu ahaa inay gobol 11 degmo ah oo deegaanada Soomaalida laga qaatay in la magacaabo, dhulka Oromiyan saa lagu sii balaadhiya. Hadda waxaa suurtagal markii degmooyinka hadda la qaatay xuduudda ku yaala ee dhulka Soomaalida laga soo raray ah, haddana degmooyinka tuulooyinkoodii waa inay haddana markale dadka lasii riixo. Marka duulaan cad ayay Oromadu wadaa, dhulballaarsi ah guud ahaan lagu doonaya in deegaanka Soomaalida lagu qabsado, ayadoo moodo dagaal siyaasadeed oo dagaalka qoriga ka xoog badan inuu hadda dowlad deegaanka Soomaalida ku socdo. Dowladda deegaanka Soomaalida weli mayna ka hadlin, hase yeeshee barnaamijkaasi iyo gobolkaasi shalay ayaa lagaga dhawaaqay gobolka Oromiya, waana la ogsoon yahay dhulka hadda Oromadu ay 11-ka degma ka dhigaanba, 11-ka degmaba ee la sheegaya waa dhul Soomaalida laga qaatay. Tuli Guuleed maalmo dhawatay meel dagaal ka socday oo lasku haystay, deegaan wax yar u jira baa la yidhi, wax aan dhanayn 10 kilomitr ayaa degmo loo magacaabay. Degmadaasi deegaanka hoos iman doona iyo tuulooyinka shuruudaha buuxin doona dhulka Soomaalida baa la rabaa mar kale in laga qaado. Markii degmada district wax walba loo yeelo, maamulkii dowladda la keeno, hadhow waxaa la dhihi uun dagaalka Soomaalida maalin kasta waa lasii riixun. Marka qorshe culus baa socda, welina qorshahaas uu taagan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa arrintaas inayn uba diyaarsaneen inay iska difaacdo cadowga sida weyn ugu soo duulay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo noqon doonaa. Waxaa jira in maamul kumeel gaara loo sameynayo qowmiyadda Tigreega oo muddo 2 sano ah dagaal kula jirtay dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yar weydiiyo mustaqbalka maxaan ku dhaha goboladaasi iyo maamulka kasoo bixi doona. Bidhano, inta badanna aad baad ula socota xaaladaha Tigreega. Sida aad la socoto, waxaa ka jira In muddo 2 sano ay ku jireen dagaal xoogan ay ku jireen, dagaalkiina waxaa weeye haatan loo dhisayo maamul cusub oo dowladda federaalka xataa martiba meeshii la geeyey waa magaalada Maqala.
Horta sida dhacdayba Abiy horta siduu rabay way dhacday.
Hay.
Siduu rabay waxay ahayd in Tigree uu kala qaybiyo.
Waa gartay, muhiimaddu intaan bay ahayd.
Waxaan arki jirnay Tigree midaysan.
Waa run.
Somaan arki jirin. Maanta Tigree kala shakiday baa joogto.
Waa gartay.
Oo mataqana maamulkii isku haysta meel walbaba.
Waa gartay.
Oo xataa maamul cusub baa la sameynaya, ku horaa mataqana samaysnaa, kuwa mataqana laga daba keeni, hebel baa la tuuri, hebel Tigree maba ahayn.
Hay. Waa saas.
Yaa bilaabatay.
Hay.
Ma fahmaysaa?
Hay.
Marka muhiimaduna waa saa.
Hay.
Waayo Tigree horeyba mataqana arrinta ayada u guuleysatay. Waxay shaki kala dhigtay Oromo, waxay shaki kala dhex dhigtay Soomaalida, waxay kala shaki gelisay Axmaarada. Iyaga bisaa midaysanaa.
Hay.
Hadda maanta iyaga taaganta marka.
Hay.
Maanta hadda waxay kuleeyihiin Getachew Reda mataqaanaa kama kamid maha baaki, waa laga ceyriyey. Madaxweyne waa la ceyriyey, kan waa la ceyriyey.
Golihii dhexe.
Taa waxay kusinaysaa marka in kuwana ay baaki samaystaan, jabhada samaystaan, gudahooda ka dagaalaan, marka iyaga isku joystaan dhexdooda.
Waa sidaas.
Waana sidii la rabayna. Hadda maamulka maalinkii la sameeyo ee hadda loo fadhiyo ee lagu dhawaaqo, waad arki doontaa jabhad baa bilaaban doonto, waxayna la dagaali doonaan kuwooda Tigreega ah.
Jabhad baa bilaaban. Iyagana dagaal bay ku qaadi doonaan.
Maca salaam, may kuma qaas Ethiopia.
Hay.
Ethiopia daawan markaa.
Haba way daawanaya maadaama islaynayso.
Kor bay ka daawan, haa. Inta iga salaynayaan maamulkan baa la taageeri uun hor socon la iska celi. Marka jabhadaha ka dhex bilaaban doono. Marka TPLF nimankii ahaa ee midaysnaan jiray ee cududooda laga baqi jiray, maanta waa la kala dhantaalay. Abiir mataqaana guul weyn buu ka gaaray arrinta iyada.
Waad mahadsan tahay. Shidow, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan leeyahay shirka ka socda magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray ee lagu dhisayo maamulka ku-meel gaadhka gobolka Tigray loogu dhisayo, waxay caddaynaysaa uun in heshiiskii dowladda Itoobiya Tigray lasii dhaadhiciyo ama guud ahaanba lasoo gunaanado, si dowladda Itoobiya qorshihii iyo heshiiskii ayaga Tigray dhex maray uu guud ahaanba uga horgala dalweynaha Itoobiya, ama TPLF ay u noqoto maamul dowladda Itoobiya ay aaminaad weyn u qabto oo xuquuqday lahaayeen ayaguna dowladda Itoobiya ay kasoo dhex muuqdaan. Marka Abiy Axmed qorshahan hadda inay maamul Tigray loo dhiso, isaga waxay u keenaysaa kalsooni aad u badan inuu Tigray kalsooni ku qabo. Maxaa yeelay hadduu maamul cusub iyo wejiye cusub iyo madaxweyne cusub oon dagaal kasoo qayb qaadanin, oo nin ama siyaasi ah ama nin ganacsada ahaa ama nin aan dagaalkan qayb ku ahayn oo banaanka ka fadhiyay ama xoogaga Tigray ee Abiy la socdayba, shaksi kamid ah hadduu kursiga madaxweynaha gobolka Tigray kusoo baxo, dee ninkaasi dembiilayaasha ama dagaalyahanadii TPLF Ethiopiana 30-ka sano soo xukumayay kamid maahan. Marka Abiy markaasi kalsooni weyn buu qaadaya. Ninkaasi wuxuu keeni shaksi Itoobiyada kale lagu daro ama wasiir ka noqda ama taliya ciidan ka noqda oo ninkaas uu damaanad qaadayo oon awood badan lahayn, ama nin dhalinyaro uu keeni. Wixii hore TPLF iyo raggii hore gaangistirkaana meesha ka baxayaan. Marka qorshaha unbaa socda, waan arkaynaa meesha ku biyeeshooto.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Waxaa jira qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal soo gaadhnay. Waxaana rabnaa hadduu Rabbi idmo inaan haatan bal hal iyo laba ka yar fiirino magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, xilli magaaladaas ay ka socdaan bidhaanow mudaaharaadyo iyo dad bajaajle oo lagu dilay iyo Al-Shabaab oo weliba dadkii darogeystayaasha halkaasi ku laysay. Axmed Madoobe, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo bal ka hadal.
Horta magaalada Muqdisho waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn baa ka socdo, dilal baa ka socdo qorshaysan ka dhacay, amnigii faruhu ka baxay.
Haye.
Maanta waxaan dib u daawaday hadal hadda ka hor kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaliilay Farmaajo, oo uu lahaa dadkii danyarta ahaabaa la dhammaynayaa, waddooyinkaa lagu dilayaa, bajaajleydii dhibaataa dhacday, dowladdeed ka hadli mayso.
Ko. Ko.
Hadda waxaan aragnaa dadkii shacabka oo baasuuka lala dhacayo, dadka shacabka oo dhishika lala dhacayo.
Waa garta. Aakay way dhaaftay.
Aaka way dhaaftay.
Haye.
Oo madaxweyne ka aamusan yahay.
Waa garta.
Iyadoo Muqdisho shalay waxaa ka dhacay oo maanta buuqaata ka taagan yahay, iyo madaxweyne iska baxay, wuxuu tegey mataqaanaa Kismaayo.
Waa garta.
Halkaasaa lagu soo dhaweeyey, caleemo lagu soo loo ruxayo, waa kaa baashaalayo. Waxaa la siinaya qubadii mataqana, waxaa lagu soo dhaweynaya geedihii mataqana aad garanaysay, wakaa baashaal buu ku jiraa.
Waa garta.
Halkanna Muqdisho way gubanaysaa.
Haye.
Nin la yidhaha Mahad Salaad baa ka shaqaysanaya hay'adda NISA.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi qofkeedi ka fikir duwan ama aad aragtaan xabad qabadsiiye, la dhaca.
La dhaca. Waa garta.
Baasuuka miyaa dhaca, wax alle wax haystaan ku rida.
Waa garta. Waa garta.
Waana sababta keentay in gabar iyo wiil masaakiin ah bajaaj ay saaran yihiin dab la qabadsiiyo ay baaba'aan. Waa sababta keentay in mataqaana dadka shacabka gawaaridu ku burbureen oo ku luga waayeen oo ku wixi waayeen, ku hanti waayeen, wax dowlad ka hadlaysa aan jirin.
Doctor Budhanow, dhanka kale waxaa jirta in xalay 11 dhalinyara oo la sheegay qaara mukhaadaraad isticmaalayay, qaara lagu sheegay ciyaal weerada inay yihiin, iyo qaar la sheegay in goobaha mukhaadaraadka lagu iibiyo inay beecinayeen in lagu dilay oo kooxda Al-Shabaab xalay ay ku dishay magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo dadka Muqdisho iyo aad ma garanaysaa siyaabo kala duwan loo kala fasiray, maxaad u aragtaa?
Horta taa iyada way jirtaayo, ururka Al-Shabaab horey bay u sheegeen inay nimanka laynayaan. Waxayna u laynayaan, waxay arkeen quwad weyn oo kasoo garabaxaysa iyaga. Markay arkeen kasoo baxayso, Yay isdhaheen nimankan waa nimanka mataqana hadhow lidin adeegsan doono, idin dhammayn doono, dhibaato idin geysan doono. Saas daraaddeed hadday dhow yihiin ka gaara. Marka meel kastoo mukhadaraad ay ku arkaan ama meel kastoo nimanka ay ku ogaayeen, way ku laynayaan.
Waa garta.
Waana markii saddexaad oo hadda mataqana ay dhacayso oo ay dilayaan. Meel kastoo daroogo lagu iibiyo bambay ku tuuraan.
Waa garta.
Wiilasha markay arkaan way toogtaan. Taasay bilaabeen.
Waa garta.
Waa magaalada Muqdisho amni daraa beryahan dambe mataqana lagu socon laaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.